Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale, aadna kala socotaan fogaan aragga Som News. Daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta faahfaahinta suntanaha afka Soomaaliga. Intaynaan u gelin, daawadayaal, wax waloo la sharaxayaa waxay leeyihiin laba weji oo loo sharaxo, kuwaas oo la kala yidhaahdo wejiga muuqaalka iyo wejiga macnaawiga. Suntanaha afka Soomaaligu dhammaan intuu leegyahay wuxuu hoos tagaa magaca suugaan, maadaama uu kala suntan yahay siyaabo kala duwan oo tiradooda lagu sheegay 19 iyo wixii ka badan. Waxaa loo baahday magac mideeya oo dhammaan inta ay leegyihiin ilaaliya oo ay wada hoos tagaan. Dabeetana waxaa la bixiyey magaca suugaan, wuxuuna u kala baxaa labada bahood ee la kala yidhaahdo tixda iyo tiraabta. Aynu eegno innagoo u sharixi doona labada bahood labadii weji ee mid walba muuqaalkeedii iyo macnaawigeedii ahaa. Haddana bal marka hore iyaga waxa ay wadaagaan iyo waxa lagu kala garto bal aan madaxyada u kala saarno. Saddex labadan bahood waxaa lagu kala gartaa ugu yaraan saddex arrimood oo ah: tixdu inay taxan tahay, tiraabtuna ma taxna. Tixdu way taxan tahay, tiraabtuna ma taxna. Tixdu way abtirsataa, tiraabtuna ma abtirsato. Tixdu waxba lagama bedeli karo, tiraabta laakiin intii la doono ayaa la iska dhaaf. Tixdu way taxan tahay oo waxay ku taxan tahay xaraf higaad leh oo habdhac leh, laakiin tiraabtu iyadu higaad iyo habdhac ma leh oo xaraf kuma taxna. Tixdu way abtirsataa oo waxaynu maqalay muddo badan: gabaygaa waxaa tiriyey hebel hebel, heestaa waxaa tiriyey hebel hebel, geeraarkaa waxaa tiriyey hebel hebel. Laakiin tiraabtu iyadu ma abtirsato oo kuma abtirsato dadkii sameeyey, sida maahmaahaha, halkudhigyada, sheekabaanisooyinka, sheeka xiriirooyinka, googaalaysiyada, biitobiitooyinka, cadaloolooyinka iyo waxa la mid a. Midna lama odhanayo waxaa tiriyey hebel hebel ama sameeyey. Tixdu way dhisan tahay oo waxba lagama bedeli karo, laakiin tiraabtu ma dhisna ee intaad doonto ayaad iska dhaafi kartaa. Tusaale ahaan, tixdu waxay xambaarsan tahay habdhac iyo xaraf iyo ujeedo. Tixdu laakiin waxay xambaarsan tahay oo keliya hal ujeedo keliya, iyada ujeeddada uun ayaa loo ilaalinaya. Sidaa darteed ujeeddada waadna soo dhoweyn kartaa, waadna dheeraysan kartaa. Bal hadda aynu gudubno, eegno sida tan ay u wada shaqeeyaan. Habka ay u wada shaqeeyaan tixda iyo tiraabtu waxaa weeyaan: tiraabtu waa aasaaska tixda, maadaamay murtidii suugaantii suntaniha afka Soomaaliga qaybtii kaydka ahayd iyadoo ay tahay, qayb kasta oo la curinayo waxaa looga baahan yahay in iyaga dib looga aas-aaso. Sidaa la adligeed, tix kasta oo ka aas-aasan tiraabtu waxay ka murti badan tahay ama ka macaan tahay ama ka tayaroon tahay tix laga aasaaso af Soomaaliga qaraxa ah. Bal haddaan eegno tixdan gabaygaa ee ka aasaasan mahmaahda la yidhaahdo "Gamca wada jir bay wax ku gooyaan". Wuxuu yidhi: "Tabantaabaday laba gamcood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseene, tiska waxaa la qaadaa." Waa tixdii laga aas-aasay mahmaahda ah "Gamca wada jir bay wax ku gooyaan". Bal haddaan eegno tixdan kale. Had iyo jeeraale tixaha waxaa lagaga dhergaa tusaalaha iyo murtiyaha kaydsan ee ku jira tiraabta. Shidada aadamaha lala abuur oo waa shaki la-aane khalqiga maanti loo shaaciyey buu shaama reeryimiye sharkiisiiyo inuu khayr iswado goortii lala sheegay shukri neqe, malaa'iguhu way wada shukuureen. Shaqi iyo siciid baa ku jira, waa shucuub wuxuuya, sharcina waaba loo soo dejay iyo shay kitaab yidhiye, nina sasheed cidlaa kuma qatana. Shiikh bartiya gaale midba shaqada tiiyuu lahaa shiday dhankiisiiyo waxaa dunida shaargaamaya waa shixnadihii xayawaankan shubay looga qaad shaaca noloshii. Shinnidii iyo dhurdaha yari dhirtay malab ka shiilaane, quranjadan shuqloon baa ka guran. Shamasha cawskii iyo waxay shirixya dhuudhuuban tahay waa u shafeecaane, shalay bay waxay maanta cuni shalow ku hoysa. Shabakada socda iyo jinucu waa doonyo shaaximane, jirjaciyo hormuudaa wada uu daba shirbeeyaaye, shafkuu ugu qotaa ugaxda meel shaqaflihii diine, wax aboorku daarta u shakabay waa shuraakada. Shimbiruhuba buul bay dhisteen sheeda laamaha ee waxay ubadka shabaqa u gasheen shucubka laalaada inaan cadow shilaadaynin bay kaga shareereen. Shay nool maslaxaduu lahaa shami itaalkiiyo shakina kagama jiro xeerarkay kula shahiidaane, waxa tayda sheelsheeliya baan layga shaafin. Shiikhay habartu legeday ee misena sheegay sababteeda shushubiya wuxuu yidhi: dhulkoo shalow la hooseeya shuqulay taqaaniyo anaan shin ugu taagnayn. Daawadayaal, gabayga gabagabadiisu waxay ku saabsan tahay Sheekadii ahaan jirtay ninkii habartu legeday ee yidhi war sidee bay habartu kuu legeday, ee yidhi anigaan si wacan u taagnayn, iyo islaanta oo sisaaro taqaanay iyo meesha oo sisib ahayd, saddexdaas ayaa is helay. Bahda tiraabtu waxay u taagan tahay kayd loo dhigay tixaha in laga aas-aaso, dadkuna ay dib ugu noqdaan, taas oo maanta haba yaraatee dadka wax curiya intooda badani aanay aqoonba inay jirto ama suugaanta ka mid tahay. Oo suugaanta waxay u yaqaanaan dadka maanta dambe da'yarta ahi gabayada iyo heesaha oo keliya, ee kaydkeeda ma yaqaanaan. Sidaa la adligeed waxaad arkaysaa tix kasta oo dambe, ama hees ha ahaato ama buraanbur ha ahaato, geeraar iyo gabaygu hadeer waaba iska tira yar yahay, iyada oo laga aas-aasayo af Soomaaligii qaraxa ahaa, isaga oo weliba aan lahayn sarbeeb iyo hu uu gashan yahay midna ee qaawan. Sidaa la adligeed tixuhu waxay u baahan yihiin in lagu noqdo tiraabta oo laga aas-aaso halkudhegyada, sheekabaanisooyinka, maahmaahaha, sheeka xariirooyinka iyo waxa la midka ah. Markaasay yeelanayaan tayo ku filan meeshii loogu talagalay inay gaadhsiiyaan ujeeddada adiga ku haysa. Bal hadda aynu eegno maansadan Mansalo oo aad dhexdooda ka helasaan maahmaaha badan oo uu abwaankii tiriyey u cuskaday ujeeddooyinkii uu duulaanka ku ahaa. Wuxuuna yidhi: maandhow adduunyadan rag waa melekigeedii, hadduu mulug dhex yiil iyo sandano la isku maandhaafiye, wuxuu muranku maantiiyo duray meelu degi waayey, ninba meesha uu rabu ka kale soo mar leeyahay. Ninse mitiday halkii uu mariyo maalin wuxuu joogay mayl durugsan, maadigii tegiya maqal wax loo sheegay, wixii miray wuxuu moodayiyo wuxuu u meel waayey, macaan iyo khadhaadh wuxuu mutiyo mahad wuxuu sheegan, intaasuu u wada meel dayaa ruux muraad lih. Bal hadda eeg suu u furfurtay. Ha yeeshee dhacdada meerashsiiyo madhaxa duundiidiye, inkastaad waxaad milicsataba marada sii saarto, waa muraayad waayuhu wixii dhacay ka muuqdaan, anse halaan mareeg diidayaa iiga soo muray. Mufti iyo adiga oo ahaa macallinkii diinta, maselaadan dhaadayn mar baad ku merganaysaaye, inkastaad mageyniya u tahay oday ma dhaafaana, mar baa taladu marinkay lahayd kaa mahmahata. Adigoo martabad soo tabcay oo taagan madasheeda, dhaxalaad ka maashiyo adoo midho ka doonaya, wakhti kaa mahoobiyey mar buu faramarooja, misna uu mid kale taad lahayd calaf u meersha. Milgihiisa weeyaan inuu ragismuquunshaaye, malana ceeb hadday laba miduun libi malowdaa, mar buuba kugu lugdaa xeel nimaad midig u daysaaye. Ha yeeshee muddalay waxay u tahay yuu midna u hadhi. Ninse mug yari miskiin kama tagana, magan Ilaahay ee maskab aanu gudan karin, mar baa lagu manaystaa ee isagaan meel fog sii dayn. Dhacdadu waa maxay noqone, misna uu xilligu marinayaa maadaduu odhan. Maalmaha adduun gelinba waa muunad gooniyahe, mar baad ruuxil mareeglaynaiyo tahay mayeedhaane, mar baad tahay mariid lagu dhintiyo muriyo waabaye, marna mudane lagu soo hirtiyo ruux murwaad badan. Mucjisadii timaadaba Ilaah maaligaa jira ma ogbee, micnuhu waa dhibkoo maaro loo helo. Shay kastoo adduunyada mar dhacay qaar horaa maray, si adiga oo wax maamuli yaqaan kana maqnayn reerka, mar baa talada niman maali karin ka martiyaysa. Inkastaad mas-uul tahay xildhibo oo taagan marinkiisa, amaad ficilka guud muujisaa diidda murugiinna, mar haddaan dan kuu muuqanayn waad ismoog tahay. Miyirkii iyo dulqaadkii bataa dhaxalkii waa maade, marmar baad waxaad maaganayd magac ku weyda. Cirka muuqday doolliyo dadkoomayay u guuraaya, mirta sahanku guuraha intuu maray kusoo sheegayay, majiiraha tilmaantiyo jidkaa lala mudaystaa, maraxoorka geediga hayaan meel foqabanaya, dayo miridhay dhiilada mar baad milicsan weyda, waase mashxaradu caynkii mudkiyo yeesha kaa maqan. Daawadayaal, wuxuu ku gabagabeeyey abwaanku tixdiisa gabayga ah maahmaahdii ahayd dawacadii tidhi walle reeraan ogahay mana guuro mana nagaado. Daawadayaal, maanta halkaa ha inoo joogo barnaamijku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.